Dhafarkii xalay iyo xamaal baa isugu kay darsamay. Hadda shaqada bowso la soo bax, bareega la soo bax, xal dhan waa la dhafarsanaa. Saakana shaqaa la soo aaday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Sabti waaye, sabti wanaagsanaa idin leh. Waxaa maqli jira qofkii kaanaxay ah kaanaxay maama iga naxaysa, waxaa tira cabsooy ee hooy macaane oo ku barya cabitaanka badso. Wallahi maamadayda waan jeclahay. Thank you, thank you, thank you. Markaad dukaanka u socdaa cabitaan waxaa soo gadgadanayaa, laakiin ilaa xale madaxa aad ii xanuunayay, dhafarkii, shaaqadii, haddana saako shaqo la soo aaday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idiin sheego makeupka quruxda badnaa xalay ii marsanaa xafladda ku joogay. Xamdiyar baa ii marisay. Dad badan xaflad joogna soo marisay, laakiin aniga markii koowaad ii marisay, sababtoo ah 8 markaan shaqada kasoo baxay gurigaygan tegay, biyan isku daadiyey, 9kiiba gurigeedan joogay. Xamdiyaraa lagu soo yaaco. Hadda xalay waxaa la yidhi gratis ah xaafadda dhan la isugu wada mariyey, oo xalay waxay ahayd isbarasho. Wixii xalay ka dambeeyana dee lacag waa ila makeup free ma makeupkaasaa lacag laga soo bixiyaa mogtiin, laakiin makeup qurux badan inta xaafad kale iyo meel kale iyo bulkeer kale iyo meel kale aa u doonan lahayd, qiimo waa macquul, uu ku raali gelinaya. Makeupkaana xalay ii marsanaa waaye, indhii xalay aniga ii xirnaa quruxda badnaa ayada waaye, sunniyo xalay ii samaysnaa ayada waaye. Marka ha lagu yaacaa Xamdiyaar. Xalay waan shidnaa soo maahayn? Habeen kasta waan shidanaa. Habeenka warsacadiisa marsa waan shidanahay, habeenka nuuriisa marsa waan shidanahay, habeenka najmiisa marisa, Allah najmadeyda caashiqa, habeenkiisa marsa waan shidanahay, habeen kasta waan shidanahay. Fahant aniga midaada iga mashquulsho midda kale un baan leeyahay, walaal makeup baan rabaa, haye soo booda la soo boodbood braa kana maqasheen. Walaalayaal, dukaankaan rabaa inaan galo. Mitaag isan saaka quraac ma soo cunin. Saaka waa la isoo qabtay, dhigtaa la isoo qabtay, bistu tahay bad hurdada xilliga ugu macaaneed. Naag 5tii subaxnimo iyo barkii gurigeeda imaatay, waxaa lasoo qabtay 8dii subaxnimo iyo 18 daqiiqa la dhahay soo boodbooda baay iskaan shaqada iskaan qofaa maqana saddexdan soo geli lahaa, laakiin alxamdulilah haddana is okay aan taaganaa, ma fahanteen? Marka laysku soo wada yaaco, halasoo booboodo. Meeshaan aan rooti rabaa inaan ka qabsado. Gabdho qurux badanoo aana hore isku aqoon. Horta hameen kasta aroos ka tago, subxaan Allah, wallahi bilaah, gabdho cusub oo aanan aqoonin laakiin ayagu yaqaanaan aan baranaa. 100 qofaa isalaamaa oo dee dadkayga hore ma aha. Waa asxaabta, asxaab kale waaye oo YouTube-kii meelahaas iga arkeen. Horta waa mahadsantihiin aad leeyahay baayooyin, waan idin soo dhaweynayaa, aadaan u mahadsantihiin, thank you ayaan idin leeyahay. Gabdho qalbi wanaagsan, gabdho aada qurux badan, gabdho ilma maanta cabaa ka cabaa ka cabaa ka cabaa ka cabaa. Orange iyo mangodaasan cabaa, cabitaankasan cabaa. Waa qaali laakiin naftaada loo cabaa maaha. Maalin kasta caag gaana iga badan 4 euro ah, $4 cabitaan hadaa cabta maalin kasta sakee. Marka horta gabdhaha quruxda badan oo walaalahaya ee aan isku cusubnahay, iyagu yaqaanaan, aniga aqoonin, waxaan horta baayooyin aada umahadsantihiin, thank you, umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Soo wada dhawaada dhammaantiin, waan idin wada jeclahay. Meesha energy la-aantiis lama socon karo mogtiin. Baayooyin horta waa idin wada jeclahay. Ilaahay idin jeclaa si ay ixtiraamtaan, Ilaahay idin ixtiraamo. Dad badana qalbi wanaagsan, hadba qofka ku imaanaya dadka isku mid xabsi sama. Waxaan loo ooyay xalay gabar yar eedaday dhashay timi oo beri hore igu dambeysay. Markaas igu tiri, "Xabsi, waa ku salaamay macaanto, habita isiisan." Markaasaan ku dhahay, "Thank you xabiibti, soo dhawo." Markaas igu tiri, "May garanaysid?" Mayaan ku dhahay, "Walaahi ma ku garanayo," because of waxaa ma xasuusto. Weyna yareed berigaas ayada ah, ayada yara cunug yara ah. Had laakiin waa naag weyna 18 jira. Gabadheeda heblaaya ah, gabadheeda heblaaya maanta haa haya baa macaan, soo dhawo. Markii alaabta geliya oo istaagay. Marka Dadka badan ee markay xafladaha igu arkaan sida wanaagsan ii habgareeyo ama ii wanaajiyo, waxaan leeyahay adaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Hameen kasta ugu yaraan, Ilaahay baan ku dhaartay, ugu yaraan dad 20, 30 qof ka badana, qaar dibadaha markay ka imaadaan waxay abaayo waan ku daawaday, abaayo Xafso. Laakiin xalay kelmad qalbiga aad iiga taabatay. Qof marka lagu baraayo waxaa fiican xafsadaada in lagu baro. 100 marna waan ka hadlay, maantana waan ka hadlayaa. Gabadhaa mataqaanaa? Haa, gabadha noocaasa way, heblaayo waay. Marka lagu dhaho haddana waxaa lagu leeyahay ya heblaayada Ostri ilmaha laga qaatay waay, ma fahamtay? Mataqaani aa lagu leeyahay Bankomat.
47. Ona je Ferrero Rocher.
Heblaayada Ostri ilmaha laga qaatay waayaa lagu leeyahay. Marka ereygaasna aad baan u dhibsaday, ereygaasna aad baan u dhibsaday, ma fahamteen asxaabe? Cabitaankeygaan qaadanaya, dhegeysta. Ereygaasna aad baan u dhibsaday because of Xafso waaye gabadhan, heblaayo waaye marka lagu dhaho inay intaas ku ekaato. Laakiin Xafso mataqaanid, gabadha ilmaha laga qaatay askari joogta. Haraanigiyo ilmo qaadasho maxaana kala heesta, haraaniyo ilmo qaadasho maxaana kala heesta. Waxaa maqli jiray nafsi waa dabayliya duufaan dhacaysa, yarta shalay diidaan maanta doonayaaye. Ma laga yaabaa kelmaddaas ah Xafsa waa gabadha ilmaha laga qaatay inuu Ilaahay wax kale iigu bedelo oo one day la yidhaho Xafsa waa gabadhii caruurta laga qaatay, caruurta loo soo celiya. Ii share gareeya, ii like gareeya. Wallahi billahi tallahi, xal waxaan siri makeupkii kaa xumaan. Markaasaan kacay, banaankan aaday, hawan doontay, waa soo laabtay haddana. Laakiin waddada dhexdeedaaba lagugu dhahay, meel la isku yimi oo la isbaranayo, qofan ku aqoon lagu baraayo caadi waaye. Laakiin waddada dhexdeeda adoo maray sidaaba qof qof la socdo ama qof wadan kale uga imaada, Xafsa waaye gabadhaan mataqaana, gabadha YouTube leedahay, Xafsa waaye. Qofka xumaan kale ulama jeedo. I know dadka jecel unbaa saas dhahaya, xumaan ulama jeedaan, wanaagun bay ka tahay iyo inay dadka i baraan. Laakiin qalbi xanuun haayo aa sii dhaawacmaayo. Marka anigana xumaan idinkagama arki, laakiin wax yar hala iga daayo, waa dhibsaday ereygaasi, waan dhibsaday, waan dhibsaday, hala iga daayo haddii la iga dayn karo, haddii kalena hala igu wada cafis baa tihiine. Marka onlys intaas le waaye. Haddana waxaan leeyahay maca salaama, peace and love, aad baa idin jeclaa, bye.